Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynayaa, soo dhowaada. Asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Dhinaca kale, asxaabta iisoo duceysay runtii hergebku markuu igu dhacay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ducadiina way soo gaartay, Ilaahay wuu i cafiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay, walaalayaal. Intaasi kadib, daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, dalka Mareykan. Dhacdadaas oo ah wiil Soomaaliyeed oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaaladaasi Minneapolis bisha Oktoobar 11-keeda sanadkan aan ku jiro 2019-ka. Wiilkaasoo lagu magacaabo Mustafa Cali, 23 jir, ayaa 6 saac ama 12 saac oo galabnimo ayaa xabad lagu weeraray. Dhaawac halkaasi ka gaaray ayuu u dhintay. Hosbitaalka marka la geeyey muddo kadib ayay naftu ka baxday. Allah u naxariisto, eheladiisa iyo qaraabadiisana samir iimaan Allaha ka siiyo. Maalintaasi waxaa ka dambeeyey baaritaan culus ayaa socday. Waxaa loo soo qabtay dilka Mustafa Cali wiil lagu magacaabo Mahad Cali, 18 jir ah ayaa loo soo qabtay. Jaraa'id ka soo baxa magaaladaasi oo lagu magacaabo KSTP ayaa waxaa lagu soo qoray labadan wiilal waxay ka tirsan yihiin laba koox oo ka howlgasha magaalada Minneapolis oo loo yaqaano gangster. Labadani koox ayaa waxay ahaayeen laba koox oo si adag iska soo horjeeda oo mar walba dagaal dhexdooda ka dhaco. Dhinaca kale, waxaa la sheegay wiilka geeriyooday, Allahu naxariistay, Mustafa Cali, ayaa waxaa jaraa'idka lagu soo qoray inuu yahay shakhsi ka mid ah shakhsiyaasha ugu sarsareeyo kooxdiisa. Mahad Cali, wiilkii lagu eedeeyay inuu dilo Mustafa Cali, haddii ay ku caddaato dambigani, haddii lagu caddeeyo, wuxuu muteysan karaa muddo 40 sano oo xabsi ah. Booliiska Hennepin County ayaa sheegay baaritaanka weli wuu socdaa, balse cadeymaha lagu hayo Mahad Cali hadda oo weli waxaa ka mid ah muuqaalada laga helay CC camera iyo markhaatiyaasha oo ama dadka indhahooda wax ku arkay. Daawadayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka koowaad, Mahad Cali weli ma la xukumin ama dambi weli laguma cadeynin. Waa eedeysane lagu eedeeyey inuu gacan ku leeyahay dilka Mustafa Cali. Qodobka labaad, Mahad Cali kaligiis looma haysto eedda dilka, Allahu naxariistee, marxuum Mustafa Cali. Waxaa dhici karto ama aan maqli doonaa in lasoo qaban doono koox kale ama shaqsi kale oo dilkaasi ka dambeeyey, maadaama Mahad uu yahay qof gacan ku leh ama lug ku leh dilka Mustafa Cali, Allahu naxariistee. Waxaa halkan ka cad inuusan kaligiis ahayn ama dadkii la baarayo ama la raadinayo inay ka badan yihiin hal qof ama laba qof. Ugu dambeyn, daawadayaal, Allah u naxariistay Mustafa waxaa la dhaawacay Jimcihii lasoo dhaafay bishan Oktoobar 11-keeda, waxaana la aasay marxuumka, Allah u naxariistay, bishan Oktoobar 14-keeda. Waxaan leenahay eheladiisa iyo qaraabadiisa mulkale samir iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Ilaahay dambigiisa u dhaafo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waan dareemi karaa dareenka ay ku jiraan caawa waalidyada dhalay labadaas wiilal, kii la dilay iyo kii dilaba. Dhibkaas oo dhan Allaha naga dulqaado, waalidyadana Allaha u gargaaro, ilmahan runtii Ilaahay hanoo toosiyo. Dhalinyaradeenna oo maaragtay suuqa ku jiro ama runtii jid xun saarana Ilaahay maaragtay ha ka soo celiyo. Waa caloolxumo maalin walba in la sheego dhibaatooyin noocan. Shalay ayay ahayd aan ka hadalnay wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay Ingiriiska, magaalada London. Waxa loo dulqaadan kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala, bal dhammaantiin inta codkayga maanta maqasho usoo duceeya dhalinyarada Soomaaliyeed inuu Ilaahay badbaadiyo. Dal iyo dibadba waa lagu dhibaateysan yahay. Khaasatan runtii waxa aada iyo aada u calool xumo ah dhalinyarada qurbaha la keenay oo runtii la isleeyahay qurbahay ku badbaadayaan oo dhibaatooyin fara badan qurbaha lala kulmay.
Dhibaatadeeday leedahay. Insha Allahu tacaala ha la duceeyo, ha loo duceeyo dhalinyaradaasi, kii dilay iyo kii la dilayba waa walaalaheen. Insha Allahu tacaala ha loo soo duceeyo waalidyada ilmaha wiilashaas dhalina, ha loo duceeyo. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka maanta kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Qays. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aragtidiina ka dhiibta fadlan. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification mar walba aan muuqaal cusub soo gelino. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.